Dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd ka soo saartay war cusub howlgalkii ay xalay ku qaadeen Israel. Ciidamada qalabka side ee dalka Iiraan ayaa sheegay in dhammaan yoolkii ay ka lahaayeen weerarkii xalay ay ku ekeeyeen Israa'iil ay gaadheen, islamarkaana aanay iminka u qorshaysnayn howlgal kale ilaa Israa'iil ay soo qaadayso weerar kale. Waxaanay sheegeen in haddii ay Israa'iil isku daydo in weerarkoodii xalay ay ka jawaabto, inay qaadi doonto weerar xooggan oo 10 jeer ka xooggan kii ay xalay qaadeen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka side ee Iiraan ayaa waxa uu intaasi ku daray in aanay weerarkooda xalay ku beegsan meelaha dadka shacabka ay degaan ama meelaha ilaha dhaqaale ee Israa'iil, balse taa beddelkeeda ay diiradda saareen in ay burburiyaan goobaha milatariga iyo saldhigyada ay sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaana goobihii laga soo abaabulay ama laga soo qorsheeyey weerarkii lagu qaaday qunsuliyadooda ku taala dalka Suuriya. Waxaanay sheegeen in ay sidoo kale ay waxyeello weyn gaadhsiiyeen saldhig dhinaca cirka ah ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, taas oo ay khasaaro weyn gaadhsiiyeen. Waxay sheegeen in diyaaradahoodu ay si gaar ah u bartilmaameedsadeen goobihii laga soo abaabulay weerarkii lagu qaaday qunsuliyadooda. Waxaanay sheegeen in haddii Israa'iil ay isku daydo in ay ka jawaabto weerarkoodaasi aargurashada ah, inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo khalkhal weyn ku abuura jiritaanka Israa'iil. Waxa uu sarkaalkani intaasi ku daray inay si weyn u naafeeyeen goobaha laga soo abaabulay ee saldhigyada militari iyo kuwa sirdoonka ee ay Israa'iil ay lahaayeen ee laga soo abaabulay weerarkaasi hore loogu soo qaaday qunsuliyadooda ku taala Dimishiq. Waxa ay sheegeen in yoolkoodii si weyn ay u gaadheen, islamarkaana guul weyn ay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay ku tallaabsadeen marka la eego weerarkoodii ay xalay qaadeen.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.